Reer Soomaaliya, maydkan iga jiida walaalayaal. Maanta mayd ahaan baan uga tegayaa Xasan Sheekh Maxamuude. Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuxuu yidhi reer Somaliland calanka Yuhuudday ku sujuudaan.
Calanka Yuhuudda qaad ee dhulka inta la dhigo lagu sujuudo.
Ha, Sheekh Xasan baa saa yidhi. Su-aalaan ku weydiiyo, xaga eeg, adigu inaad u sujuuddo maydkii Raila Odinga ma xalaal baa? Sidoo kale calanka Talyaaniga inaad u sujuuddo ma xalaal baa? Wakaase. Sidoo kalena gabar Talyaaniga haddayd kaa soo hortato caddaana inaad u sujuuddo xalaal miyaa? Abiy Axmed inaad u sujuuddo xalaal miyaa? Waxaan jiita baktiga jiita walaalayaal, wallaahi waa ku qajilay iyo bilaahi iyo tallaahi. Waxaan ku arkay adigoo leh dunida caalamkaa dhaweydiso, waxay tidhi war waa maxay waxaan Soomaalidan yaa u sujuudaysaa calanka Yuhuudda?
Calanka Yuhuudda qaad ee dhulka inta la dhigo lagu sujuudo. Soomaalida ka dhaqmayno waana la weydiiyaa.
Dunida caalamka miyaanay ku weydiin nafta meydka u sujuudaysa? Miyaanay ku weydiin Raila Odinga? Haddii cidi ceeb u dhimanaysa walaal, ada ceeb u dhiman lahaa. Macal carabtaad sheegaysa khamiisyada duruucda xidhan baa kaa yaabtay. Waxaa tahay madaxweynaha keliya ee muslimka ah ee ka qayb galay baktigii Raila Odinga ee weliba ubax baa la qaaday, ubax baa la qaaday, fiyooraa la qaaday, waa kaa. Eeg. Kii baa nooga sheekeynaya diini. Annagaba waa nala weydiiye, waxay naftan meydka u sujuudaysa waayo nala ku yidhi. Waxaanu ku nidhi de waa Soomaalida cambuuladaan ku nidhi. Somaliland maya maya, anaa waa ku sidee dhawaan baan magaca Soomaali leefta ka qaadan doonaa. Soomaali cambuula waxaa u sujuudaa. Xasan Qoslaayi, reer cambuulo qadax quute, may maqlaysaa walaal? Su-aashaadna weydiinaysa haddaad jawaabteeda ogaan lahayd waxba namaad su-aasheen. Ya adeero, ma dadka af Soomaaliga ku baray ayaad wuxuu yeelanaysaa waxbaa loo sujuuday? Nicda nagala tagniyo qurtada wasi. Adeero, graduated baan maxay ka graduate nahay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay muuqaalka inaa garan sheekay maxaad sheegaysaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay jawaabta adag ee maanta madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu siiyey Xasan Sheekh Maxamuud maanta. Wallaahi hadalkaaga maanta waan ku diirsaday. Madhow baan dhegeystay galabtoo, wallaahi waa yaabay. Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu yidhi alla calankii tawxiidka ku yaalay baa waxaa laga taagay Israa'iil Qudus. Waxaas sujuudaya garanaysa.
Oo xanuunka badanna ah inaan dhahno calankii ay ku qornayday laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulullaahi ayaan ka taagaynaa Baytulmaqdis oo leenahay Israa'iil.
Cirraa u jawaab, wuxuu yidhi calanka tawxiidka laad sheegaysa waa kii aad aqoonsan weyday ee aad soo eegi weyday, aad xaasida weeyaan.
Calanka tawxiidkale waa kaanu idinla baryaynay haddaad tawxiidka ilaalinaysaan.
Waa hortiisa calanku calankaad u joojin weyda somahay ee aan kaa kari weyno walaal aqoonsan Muqdisho ka taag oo safaaradan ka furana somahay. Ya mayla socotaa? Cabdiraxmaan Cira wuxuu yidhi wuu maamaa, wuxuu yidhi nin hooraya loola jiro reer Burcaa baa islaan hilib kala cararay. Markaasay daba carartay cumash cumash cumash. Wuxuu ku yidhi kani ku dhaafiyo maraqa ka cab buu yidhi.
Dooraya la odhan jiro reer Burcaa ayaa waxaa la yidhi islaan hilib karsanaysu kala cararo, waa sidaa daba carartay. Markaa wuxuu yidhi naakani ku dhaafiyo baraqoyo ku dhaafi.
Micnuhu uga jeeda ma fahat Somaliland ku dhaaftaye ada Soomaaliyadan ma garanaysaa aad madaxweynaha u tahay intaa yaraad haysato walaal ilaali walaal. Puntland baa liiqliiqanaysa, Jabuuti baa sii ordaysa, astaqfirullah, Jubbaland baa sii ordaysa, ino fagaase ya Koonfur Galbeed ayaa iyaduna saliikeynaysa, waa dhikacdhikacdaa qaadaysa. Intii yarada Soomaaliya Itaaliya walaal iyay kaa kala daadan ilaashay buu ku yidhi. Waa point aad u wanaagsan.
Hadalka kalena aadka ugu helay wuxuu yidhi, muuqaalka iga leegalayo, wuxuu yidhi Soomaaliya waan iska fulana, waan iska celin karnaa. Qodobka aad baan ugu helay. Muxuu sii raaciyey? Laakiinse haddii Soomaaliya cid kale soo raacdo, maanta keligaya ma nihin.
Haddii dee dowlado kale noo soo kaxaysataan, Somaliland maanta keli maha.
Micnaha wuxuu uga jeeda waxay tahay Israa'iil baa dee magaraysa saanad ahaan, qalab ahaan, ciidan ahaan, cid wax walba iga caawinaysa buu jeeda. Hadda may garatay? Waa heshiis difaac baa na dhex maraya walaa ogsido ciyaar mud canabora ma garatay? Adigu heshiisyada waxba kama soo baxaan. Turkiga lala saxday, Qatar baa lala saxday, Baxrayn baa lala saxday, Masar baa lala saxday, salli calaa Maxamed. Ummadii aad wax la saxaatayba xitaa way ku canayi waayeen, waxba kaagama biirin. Istakfir Allah. Islaan indhala wadada marsa doorkood tukanaysa eeta ii war haa abaay macaanto heshiis difaac buu kula saxeexdaa iska odhanaya. Ku fikir is odhan maayo maxaa kaaga soo gelaya, muxuu kuu qabanaya is odhan maayo. Wallahi wallahi waa kaa naxay mar, waa kueega, waa kaa naxa marna, waa qiirooda. Markaa korka dhibkaaga iyo silacaaga maraysana walaa waa yar qoslaa, anigu xumaantaada ma qarsanaya. Runta haddaa kuu sheego magacaygii waxaan aad iyo aad u qosla qoladii carab tahay, dadkii muslimiinta ee aqoonsi aan marba caalamka tawxiidka la hormari jiray ee tawxiidka igu ixtiraami waayey aqoonsan waayey, habeen iyo maalin iga sheekanaya ardu Somaliland fi magaraysa warbaahintoodii wax kaa kama sheekanaya Somaliland. Qorortii ooyinta isku soo dardar walaale hoogayay ba'ayay galaan, wallahi galaan ma buuxiso, killi ma buuxiso, bilaala ma cadayso. Haddaa garatay hore walaale maad ka yaa iska nasataa walaale. Meeshan oday yaroo hurdo oo annagu waanu ka yaabna, annagii naga yaabiyey oo diblomaasi iyo marba buug noo kale. Maanta horta madaxweyne, Ilaahay cimrigii caafimaadka ku dheereeyo. Garan maaye, maanta caafimaadkaagu waa 100% zaa'id baa ku odhan karaa. Saasaa ku helay dadkaan anigu been kuma sheegay, qof markaan dhegeysan maarta saasaa qaabka u hadlayo atarashkara. Maanta caafimaad zaa'ida kaa muuqanaya. Ilaahay caafimaadka iyo cimrigeeda cibaaday caafimaadka qusta madaxweyne. Wallaahi bilaahi madaxweynahaygii baa tahay, madaxaadii saaranta haddamay garata. Haddaan ku mucaarado waa laga yaaba caafimaadkaaga anigu ma mucaarado maxay magaranaysa laxaadkaaga iyo magaranaysa indhahaada wax ku aragtay iyo dhagaada wax ku maqashay iyo lugahaaga ma mucaarado. Wallahi iga tahay libaas sabatalis bihi anigu, laakiin wallahi caafimaadkaaga baan u farxay. Maasha Allah, maasha maanta waad caafimaad hadlaysa, Ilaahay haa kuu siyaadiyo madaxweyne. Hore oo soo madaxweyne, guuleyso. Maantana khudbadaadii aad baan ugu istiraaxay. Mid kale ka cudur daaranaya ma dhow muuqaal baa soo geliyay Habar Jeclada kaga hadlay. Madaxweynihii Gabiley baan arkayay isagoo super super waan la kulmay baan arkayay, salaadiintoodii ayaan arkay. Markaa muuqaalka markii dhawaa soo geliyay waxay markaa Habar Jeclo iyagoo ugu horreyso, madaxweyne waa madaxweynihii ugu horreeyey ee bisha iidda reer kasta la kulma. Madaxweyne, mid baa ku darsan kaa codsanaya, beelaha Samaro way la kulantaa salaadiintooda, weliba dastuurka madaxweyne aad furtaa. Madaxweyne, Isaaq ha ooyaan maaha naftadii ma caytabaanu, waxay doonaan ha sameeyaan, macaa reerkayga xilka ka qaad. Madaxweyne, reerka Samaro la yidhaahdo saamiga ugu badan Somaliland wayna helaan, wayna waxay ka cabanayaan hoos u eegtaa. Madaxweyne, wayna taa fahantaa midnimada Isaaq iyo Samaroon waa muhiim bay tahay. Ya leeyahay reer Soomaaliya Xasan ma qaateen mise meesha baktigii meesha kaga tagteen? Mid baa kuu sheegayaa, qodobo qaala nagala hadlina, run baan idiin sheegayaa. Dhaqan dhaqan iyo dhaqan wacan iyo waxaa nagala hadlina, waayo marka dhaqanka xun laga hadlo, dhaqan xumo markaan maqlo idinkaa marka baan soo xasuustaa. Sidoo kalena sujuud waxaa loo sujuudayo markaan maqlo idinkaan soo xasuustaa, waayo madaxweynihiinii dhamaa ayaa meyd u sujuuday. Sidoo kale haddaa qarax iyo dhibasho iyo dad soowe iyo balaayo markaan maqla maarata idinkaan idin soo xasuustaa walaalaya. Bilaa xikmad iyo bilaa murti markaan maqlana idinkaa walaalaya idin soo xasuusta. Waxyaabo fara badan waa koota inagu xiran annagaa nala soo aadina qurtiina wase muuqaalkana iska leegare walaalaye.